Doorashada dhiidi xalaalo dowladdii aad ta aragtay horaan inta ku roogdi ognuna isigna ogdiin aan ciidan haan wali la aaday jaray dowladda muddiyi dhamaati adi niyow meelo ka hayt taas intii la aaday jarto la aaday jari ogdiin shakhsa mahayn wala aan madaas aan maaragtay aan dadaalay mase aan taas aan maray ma haytay wali fadaay shacabkan inaynan isdilna doorasho xalaal ah oo aragtay dadka ka qanacsan yihiin ani dhiida qofkii horaan roogay hanagadoona lala shaqeey hoob qofka cusub la dooradoon lala shaqeey saasa ujeedaday hayti iyo dowladda federaalka oo markii dambe go'aan deerti ani doorashooyinka la madeey dheer muddada dheeraytay maahin ogdin markii hore hal san la codsaday anani la kadar oo taas oo iyaan hayti dastuurkii golaha wakiilada suubiyaan oo muddadii 5 sano ka dhakan si uni badkan federaalka weelni ani la tixgeliyey halkaasani aan mada hor ujeedada hayti. Markii dambe may arrinta ka dheeratay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka may go'aansadeena madaanta doorashooyinka waa la eraw taasa ka dheeratay. Marka may fadaanay muddi muddada madan la hadeeri la fadheeda la talada laakiin musharax eh qofkii horaan roogi iyo qofkii hata bilaawaba laakiin Ilaahay alaf lala shaqeeya fadaani ogdiin doorashooyinkii horaan intaha ku dhii jari ogdiin walaalayaal doorashadii ka horeeytay si inta ka dhiidi waa la isla ogaayay dadka si la kasheeni ciidamadii niilroogi ata maaragtay AMISOM niilroogi baaburtiyo iyo baabur aadee laha ka aruuriyay shacab caadi ayaa laha kuusi saasa laka dooradii madaxweyne ka horeeyey wali hube ma dowladdaas lankii dooradii lan hata kor ku hay bele bele aan kor ma jar ani shacabka wanti roogi haynay la ogi saasa ta ka qanacnay 4 san yaa laha sugaay weliba dhibaato ku dhiidi dada ka dhamadi ti haki higdiina may bahaytayeen musharaxiintii bersho goobta doorashada in la ku hiriya ogdin walaagaas dembahan kanagana may fadaanay doorasho degan oo laka qanacsanyi ani dalka deegaanka in isbedele dad la xoogaw dad korwalin ku sheenabla ingaan dada may aan hatii barbogaamayan langa la wade langa la sheeni warnimiyaw ana qof kale ay sheeni male xisbi dalki liin bedelay xisbi kastan hal madaxweyne wadadi xisbiyada kokumade yaa an sharaxnayan haddii xisbigii madan aan madaas musharaxan haa Ilaahay alafjey ka weeli macaanisha ma eh qof gaar lahan wadad ma jar xisbiyadii xisbi kasta qofaha sharaxday xisbigii JSP leraa ana kumadahay ya codkii Soomaalidii reer shacabka Koonfur Galbeed badin shay heli saasa ka kooy an dadka barbogaandada wada reer hebelo inta ku bahi reer hebelo walaan guraawna eedaan ka qaldiyin walaalayaal deegaankana may bawaaha walaa federal system liin qaadadi deegaan kasta shacabka deegaankaas leh qabiil ma eh hata Koonfur Galbeed qabiil gaar ma leh ma jaron si runtii Digil Mirifle eh laakiin Soomaali oo dhan iyo deegaankan degan qof kastana xuquuqdiisa leeyahay deegaankaas leeyahay yalla ka sharafo hay lukuyaaba dadkii deegaanka badan ani madaxad an badadan may weeli yani dimuqraadiyad basaas eh maahina yani deegaan reerkoo gaaray leey ma leh reer ha ka duulina ma leh deegaankan hata ka hor yama dalka burbursan yihi yama maleesiyaad ha ka duulen hooba dadbadiidi ani koo ku hay badan oo dhamaday maswal noolna iyo la jaran hatan hoob xadgudubkooy qofka koowaad lay nagadeen laakiin dowladnimadii ogolaanay dowladnimadana reer shileys ma nagada kor dowlad may nagaday shacabka Soomaaliyeed oo taladii dowlad nagaday geeka xeerkaasa deerni geeka qabiil qabiil liin surunay reer reerlanis dila Ilaahay noo bi alxamdulillah geeka dowladda ana dowladana qof kasta Soomaaliya ka jira tan dowladda Soomaaliyeed talaada shacabka Soomaaliyeed dhan walka leh siyaasiyiinta dhan walka leh meel kordhina waa la isla gurmaday maahina ma hata hoob aragday ciidamadan oo deegaanka ku jeeda hoob dhabdhi meel inka dambe to seedayaan nidaamka dawlisaad leere haddii qofkii fadaw sidii geeki liinshal oodan ay qabiil qabiil in dalka liin degnaado qabiil kale hoob kooy lidil lanki fadaw idan waalinkaas la dawladnimada diidan wan wali ogolaanay nidaam dawli oo federaal ay ogolaanay heliskii Soomaali gali dadkii fadhiya kuma taayaan 25-tii qofood oo aan fadheeti ood markii hore agday dadkii shishar hornay Soomaalidii jabhadoogi madaxda haya kuma taayaan wali ha aqbalnay in jabhadnimo la tuura dawladnimo la qaado dawladdaas oo federaal eh deegaan kasta yani shacabkii lahay maamul hoose suubsadaw iyadoo reer hebel aan hayn hoob reer koley degan yahay deegaan dhan islay degan yahay sharcigan ogoli laakiin hoob lisla degan dadka degan dhan xurmadka weeldhadan talada lasla lahaad maamulkaas la daadejiyey ilaa heer tuulala deersay shacabka liin adeeg goobadan Allah ka jari dawlad oo ama unitary ah military ha maamulay wal hamari geeka may la faday shacab Soomaaliyeed oo taladaw dawlad federaal oo hal eh iyo dawlad goboleed oo shacabka dooradaw ani la nagada iyo dalka guulaysadii fasaraadaha xun dad iska darka siyaasiyiinta hanas kuweydiyaw kaarka dhakadaw unku digaan maan mani socdaas maana ma aqbal doon laakiin wali ogolna dastuurka dalka leen dhaki nidaamka Soomaali madnimadiya dastuurka in leen hogaansama shuruucda dalka leen hogaansama dadka walaalo ee Soomaalida is xurmeeyaan qof kastana waajibaadkiisa madaas aragday shacabka aan xil saaraday in la ka ixtiraam waan ha ka ixtiraaman una madi aragday inta qof kale roogin ixtiraamani unilana ixtiraamo fadaan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.